Saakay abaabulkii baryahan ka socday deegaankan Galguduud, gaar ahaan Baxdo iyo eryadeeda, runtii waa guuleystay, waa miro dhalay ayaan dhihi karnaa. Ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya ayaa saakay afar jiho weerara ku qaaday nimankii khawaarijta ahaa deegaankan iyo dadkan Soomaaliyeed aada u dhibay. Ilaa hadeerna ciidamadii waxay gaareen ilaa shan tuulo oo waaweyn oo ayagu hore ay u joogeen. Dhammaantoodna waa ka carareen, wax iska caabina ciidamadii lama aysan kulmin. Haddana waxaa lagu sii wajahan yahay deegaanada oo maaragtay bayskoodii ugu weynaa ee ku yaalay deegaankan. Waxaana rajaynaynaa saacadaha soo socda iyadana in lasoo afjari doono, insha Allahu tacaala.